Asalaamu calaykum kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah lacagtii ay iska aruuriyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee loogu talagalay in guriga loogu dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xaday iyo hadalhayn ka dhalatay arrinkaasi. Magacaabista golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo waxaa yiran muddo ka badan toddobaad guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, kadib markii la diiday in lagu soo daro xubno uu isagu watay. Waxgaradka beelaha Muqdisho oo si adag uga hadlay amni darrada kasoo korortay magaalada caasimadda ah baryihii u dambeeyey, kuna baaqay in la qaado tallaabooyin degdega. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo codsi u dirtay hay-adda lacagta adduunka xilli uu soo dhow yahay waqti ay horay hay-addaasi ugu qabatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo soo saaray bayaan ay kaga hadleen xiisadda iyo dagaalada kusoo laalaabtay magaalada Boosaaso, kuna baaqay shirweyne kale. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, lacagihii ay shacbiga Soomaaliyeed aruuriyeen islamarkaana ay ugu talagaleen in guri loogu dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la luunsaday. Arrintaasi oo hadda hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha. Qaar ka mida guddigii gacanta ku hayay dhismaha guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaday lacagihii ay kusoo hagaajiyeen shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu tabaruceen guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka. Wararka la xiriira arrintani ayaa waxay sheegayaan in inta badan lacagihii ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee u badan qurba joogta inay leexsadeen shaqsiyaad gaara, arrintaasi oo caqabad ku noqotay in la bilaabo dhismaha guriga loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrintani waxay bannaan ka timid kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka soo kala dhex galay xubnihii guddiga ee gacanta ku hayay lacagta loo ururinayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kadib markii qaarkood ay afka u dhigteen badanaa lacagihii ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed ee lasoo diray. Lacagahani oo ay usoo direen shacbiga Soomaaliyeed in guri looga dhiso magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lunsaday qaar ka mid a guddigii lacag aruurinta loo xil saaray, waxaana la sheegay inay lacagta qeybta ugu badan ee hadda ku maqan tahay afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, kaasi oo la sheegay in isaga iyo shakhsiyaad kale oo ka hoos shaqaynayay ay meelo gaar ah ku shubteen lacagihii ka yimid dadweynaha Soomaaliyeed. Cabdirashiid Xaashi, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida gaarka ah gacanta ugu hayay lacagaha ka imaanayay dadweynaha Soomaaliyeed ee u badnaa qurba joogta, islamarkaana ay doonayeen inay kaga qayb qaataan dhismaha guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani waxaa sidoo kale qayb ka ah ninka kale ee la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Ciise, kaasi oo isaguna horay usoo noqday agaasimihii madaxtooyada xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo hadda baaritaanadu ay muujinayaan in lacagta ugu badan uu leexsaday Cabdirashiid Xaashi, haddana caddaymo kale oo waxaa jira iyagana laga dheehan karo inuu qeyb ka yahay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya lacagtaasi la dhacay. Waxaana arrintani warbaahinta iyo dadweynuhu ay ka war heleen kadib markii la ogaaday khilaafkaasoo kala dhex galay Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Kana mid ahaa guddiga lacag aruurinta iyo xubnahani kale ee ka shaqaynayay madaxtooyada, kuwaasi oo iyagana ay kusoo dhacayeen lacagaha. Wax isdabamarinta ay sameeyeen guddiga gacanta ku hayay arrintani ayaa caqabad ku noqotay bilaabidda gurigii looga dhisayay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo shacabigii Soomaaliyeed ee lacagta dirayna ay isweydiinayaan halka uu ka baxay gurigii iyo waxa loo waayay warkiisa. Arrinta ayaana hadda waxay hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada ee ay ku xidhiidho Soomaalida iyo warbaahinta gudaha, iyadoo la isweydiinayo halka uu ka baxay gurigaasi. Waxaana sidoo kale ka mid ah hadalhaynta lacagta ay lunsadeen xubnaha ka tirsan guddiga. Shacabka Soomaaliyeed ee ugu tabarucay dhaqaalahooda dhismaha guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxba kama oga waxyaabaha socdo oo dhan, hase yeeshee waxay sugayeen in la bilaabo dhismaha guriga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doonaya in laga dhiso magaalada Muqdisho ee caasimadda. Arrintani waxaa hadda baraha bulshada uga hadlaya qaar ka mid a taageerayaasha kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi uu dhammaantooda farta ku fiiqaya Cabdirashiid Xaashi oo ahaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada, si dhowna ula shaqaynayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gacantana ku hayay lacag aruurinta. Hase ahaatee waxaa jira xubno kale oo iyaguna qayb ka ah lacagaha la lunsaday ee ka yimid dadweynaha. Intii ay warbaahintu ku guda jirtay baaritaanka arrintani ayaa waxaa xubna aada ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay u sheegeen in shakhsiyaadka lacagaha dhacay hadda ay telefoonada ka xirteen xubnaha kale ee guddiga oo baadigoobayay lacagihii ay soo direen dadweynaha. Dhismaha guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana hadda qarka u saaran inuu fashilmo, maadaama xubnihii guddiga ee uu ku aaminay madaxweynihii hore ee dalka ay hadda dhaceen lacagihii ka yimid shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa ogolaaday in shacbiga Soomaaliyeed ay u dhisi karaan guri kadib markii sidaasi laga codsaday. Hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa inay dhagarqabayaal ku noqdeen xubnihii uu ku aaminay in gacanta iyaga loo geliyo lacagta ka imaanaysa dadweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda guri kiraa waxa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, halkaasi uu kaga nasanayo siyaasadii uu kusoo dhex jiray ama hogaamintii dalka ee 5tii sane ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay inuu caqabada ku noqday magacaabista wasiirada cusub ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayay toddobaadyadii u dambeeyey oo dhan inuu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Hase ahaatee waxaa markii ugu horreysay ay warbaahintu heshay warar la xidhiidha in toddobaadkii ugu dambeeyey uu hortaagnaa magacaabista golaha wasiirada, caqabadna ku noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxay diyaariyeen xubnaha noqonaya golaha wasiirada ee cusub, balse guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isi soo taagay isagaoo doonaya in shakhsiyaad gaar ah oo isagu uu wato lagu soo daro wasiirada cusub ee la magacaabayo. Xubnaha uu wato Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay inay u cuntami waayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in Aadan Madoobe uu dhankiisa ku hanjabo inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, islamarkaana uu abuurayo khilaaf hor leh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la sheegay in xubnaha uu wataa aysan ahayn oo kaliya kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo isagu ka yimid, hase yeeshee ay yihiin kuwa kasoo jeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed, balse isaga saaxiib la oo uu doonayo inuu kusoo daro golaha wasiirada.
Aadan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula shiray xildhibaanada ku matala baarlamaanka dowladda Soomaaliya maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo goobta kaga dhawaaqay isbahaysi ay samaysanayaan dhexdooda si ay ugu wajahaan dowladda. Isbahaysigaasi ayaana la aaminsan yahay inuu soo abaabulay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo uu doonayo inuu kula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan fulin qorshihiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray shaqo culus oo la xidhiidha dhismaha xukuumaddiisa, iyadoo hadda ay ka hortimid caqabadani kasoo wajahday dhanka guddoomiyaha golaha shacabka. Wararka laga helay qaabka uu doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu isbeddel ugu sameeyo xukuumadda cusub ayaa sheegaya in la dhimay wasaarado xukuumadda ah oo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay, halka kuwa cusubna lasoo kordhiyey. Dhismaha xukuumadda cusub ayaa soo kordhin doonta isbeddel ku yimaada wasaaradaha qaar, iyadoo meesha laga saaray wasaarado hore u jiray ama la hoosgeeyay kuwo kale, halka kuwo cusubna lasoo kordhinayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn soo gabangabeeyey qancinta beelaha iyo shakhsiyaada wax ka dhistay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo suluug ka qabay, kuwaasi oo saluugsanaa qaabka loo soo dhisaya xukuumadda. Wararka ayaa sheegaya in la baabi'iyey wasaaraddii dastuurka oo ahayd mid muhiima, iyadoo la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dastuurka ayaa waxaa loo magacaabayaa, sida la sheegay, Axmed Macalin Fiqi, taasi oo ka dhigan in ay hortaallo shaqo culus. Dastuurka dalka ayaa ah mid ku meel gaar ah. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray waxay dhowr jeer sheegeen in la dhammaystiri doono qabyo qoraalka dastuurka si uu u noqdo mid buuxa oo baarlamanku ay meel mariyaan. Dhinaca kalena waxaa jira isbeddelka wasaaradaha qaar, kuwo kale oo lasoo kordhiyey, waxaana ka mid a wasaaradda deegaanka iyo cimilada, waana sababta agaasimihii wasaaradda dastuurka oo qoondo beelooda ku fadhiya meesha looga saari waayey oo loogu magacaabay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr. Waa tahay saaxiibayaal, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood ayaa kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen waxa ay kaga wada hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerada waxa loo yaqaano. Xubnaha kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in go-aan adag laga qaato kooxaha ciyaal weerada si looga qabto dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo deegaanka. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankoodu uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka lasoo darsay shacabka Muqdisho, isaga oo tilmaamay in maalintii lagu dilo ugu yaraan 5 ilaa 10 qof. Dhankiisa Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo kulanka hadal ka jeediyay ayaa sheegay in xaaladdu ay gaartay meeshii ugu xumayd, islamarkaana aan indhaha laga qarsan karin amniga sii xumaanaya ee magaalada Muqdisho. Waxay joogi jirtay waxaa la dilay qof ayaa dilay kooxa buskoolada ku hubaysan oo aan haybtooda la garanayn. Maanta waxay taagan tahay koox tooreeyaal ku hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa dadkii dilay, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in ciyaal weeradu ay dileen xitaa wiil uu isagu adeer u yahay, islamarkaana aan waxba galabsan, sida uu hadalka u dhigay. Odayaasha ayaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu odayaasha ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo laamaha amniga ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin deg dega oo wax looga qabanayo ciyaalada gaangiska ah ee dadka sida micno darrada u dilaya, islamarkaana isku soo hubeeyey tooreeyada. Falalka ay geysanayaan ciyaal weeradu ayaa ku xoogeystay magaalada Muqdisho bilihii u dambeeyey, waxaana xudin u noqotay ciyaal weerada ama dhibaatada ugu badanba ay ka geystaan degmada Kaaraan oo ay si gaara u degan yihiin beesha Mudulood ee hadda shirka ku qabatay magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii, mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo gunaanadkii shirka ka hadlay ayaa sheegay in arrintani looga gudbi karo wadatashi iyo in laga wada shaqeeyo amniga caasimadda. Waxaan uga bixi karnaa wadatashi guud oo midda amniga dowladda loo xil saaray een aynu kala shaqeyno haddii la yahay dhaqan iyo siyaasiyiinba arrintaasi. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood xilli magaalada Muqdisho ay gashay xaalado isbiirsaday oo ay ku hayaan burcadda iyo ciyaal weerada oo dhibaatooyin ku haya deegaanka iyo dadkaba. Waxaana hadda meelaha ugu daran ay kala yihiin degmada Kaaraan, Yaaqshid iyo Madiino oo dhibaatada ugu badan ay ka geysanayaan ciyaal weerada. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanku ay bilaabeen toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallo soconaya oo lagu xakameynayo ciyaal weerada iyo falalka ay geysanayaan, haddana dhibaatada waxaad u moodaa inay tahay mid xoogan oo aan maalmo lagu soo afjari karin. Waa tahay aan ku siqee, dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda lacagta dunida ee IMF waxa ay ka codsatay in ilaa bisha Desembar ee 2022 ay gaarsiiso taageerada maaliyadeed ay siiso Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqad uu u diray IMF-ta oo ku taariikhaysan 30-ka May balse la shaaciyey hadda ayuu Beyle ku codsaday wakhtigani dheeriga ah si barnaamijka uu u gaaro hadafkiisa. Hay-adda lacagta caalamka ayaa ka digtay in taageerada maaliyadeed ee muddada 3da sano ah oo dhan 400 oo milyan taasi oo qeyb ka ah barnaamij ay ku caawiso hay-adda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya in la hakin doono 17-ka May ee sanadkani haddii aan ka hor la dooran madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay 15-ka bishii May 2022. Wax yar kadib hay-adda IMF ta ayaa shaacisay in taageerada maaliyadeed ee Soomaaliya ay ku dartay 3 bilood oo ay gaarsiin doonto ilaa 17-ka bisha Agoosto 2022, si muddadaasi ay dowladdu dib u eegis ugu samayso isbedelada maaliyadeed ee qeybta ka ah deyn cafinta Soomaaliya. Muddo kordhinta waxa ay wakhtiga loo baahan yahay siin doontaa in la xaqiijiyo fahamka siyaasadda dowladda cusub iyo xaqiijinta damaanada maalgelinta ee saaxiibada horumarinta, waxaa xilligaasi sidaasi tiri hay-adda lacagta caalamka. Si kastaba, waxaa hadda muuqata in ay dhammaad ku dhowdahay 3dii bil oo ay dowladdu u baahan tahay waqti kale oo dheeriya. Sida ku cad xeerka barnaamijka IMF-ta, deyn cafinta Soomaaliya ayaa hoos u dhici karta 557 milyan marka ay u dhowdahay sanadka 2023da, sida wakiil ka tirsan hay-addaasi uu u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Tani waxay Muqdisho u ogolaan doontaa in ay soo jiidato maalgelin dheeriya oo ay ku hesho saaxiibada caalamka kana caawiso horumarinta qeybaha gaarka ah. Aanu gudba wararka kale. Golaha isku-tagga isimada beelaha Cali Saleemaan ee Majeerteen oo maalmahani shir uga socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo saaray bayaan ka kooban lix qodob, kaasi oo ay uga hadlayaan xaaladda magaalada Boosaaso oo xiisada dhowr jeera oo gacanka hadal sababtay ay ka taagnayd. Golahani ayaa sidoo kale qoraalka ku caddeeyey in Beeldaaje Maxamed Ismaaciil uusan fagaaro dambe ku matali doonin beelaha Cali Saleemaan ee Majeerteen, iyagoo cilaamiyey shirweyne deg deg ah oo ay iskugu imaanayaan waxgaradka beelaha Cali Saleemaan. Isimada oo bayaankooda ku bilaabay tacsida dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii Boosaaso ayaa soo saaray qodobadani. Goluhu waxa uu cambaareeyey dagaalka kusoo noqnoqday magaalada Boosaaso, waxaana uu ka digayaa dadka ku howlan fidnadaasi, waxaana mudan in la ixtiraamo wada noolaanshiyaha bulshada deegaanka. Goluhu waxa uu ka murugaysan yahay kana tacsiyeynayaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhashay qalalaasihii ka dhacay Boosaaso 11-kii Julaay 2022, waxaana intii dhimatay Alle uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo, jannadana ka waraabiyo, inta dhaawacaana bogsiiyo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.